Kastoon habradoon hadda waayey, oon haneeyey qofun hubsan waayey, hilmaanu mooye afkii hadal waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sowkan heeranka shihabi waayey, hurda sowkan habeeladi waayey, halhaleelka hada soo gali waayey, ee hamuunta jalki hiban waayey, ee hamuunta jalki hiban waaye. Wahey waaqlaanu baxayo ilaa weehabaya, ilaa weehabayaayo, markii aan ku waayo waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanaalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye. Oo mar kale iyo muuqaal cusub, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaa maanta barbarkayga fadhiya walaalkay Akram Solow.
Dheereeye oo dhowey oo markii koowaad aan kasoo muuqdo channelkaaga.
Aad iyo Aad iyo aad, laakiin intaasoo dhan xageed ku maqlay?
Dee waa magaaladii ku kala jirnay.
Aad iyo aad. Waayahay Akramow.
Iska xiisan ah.
Aad baan ugu faraxsanay horta barbarkayga inaad ahaato fanaan oo Barnaamijkeenii Hibada Codka aad maanta bulshadii ila madadaalinayso.
Sharaf bay tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Sharaf bay tahay wallahi inaan kasoo muuqdo channelkaaga, Dheereeye.
Aad iyo aad.
Waa meel yacni fanaaniin badan oo maanta xataa Soomaali dhexdeeda magac ku leh ay dee ma garanaysaa
Kasoo unkameen. Aad iyo aad.
Oo hibadooda lagu arkay.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf.
Shaqada annagaa isu dirnay. Hadda ma fahanti.
Mutadawacnimo.
Aad iyo aad. Waayahay Akramow.
Loo baahan yahay.
Shuruudda barnaamijkeenani waxa weeye, kowba, heesta koowaad umaad qac ka siinaysa.
Sax weeye.
Wey.
Waxaan qaadaya hees Cumar Dhuulaa, fanaan aad u jecelay heesihiisa wallaahi. Heestana waa hees xasuus igu leh, way garanayaan asxaabteeda. Wahey waaqlaanu baxayo ilaa weehabaya, ilaa weehabayaayo, markii aan ku waayo waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahey aniga wakiinaye, intaan wiiqmay weehanaabe, intaan wiiqmay weehanaabe, ubahadi waraysigaage, ubahadi waraysigaage, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahey intaas igaga dhantay.
Waaryaa, inaad sii wadda wanaagsan. War Akram.
Sii wadi lawaa.
Akramo, waxaad ii sheegtay mar dhaweydeenu waxoogaa wada shaahaynayn in Cumar Dhuule Cali uu yahay fanaankaaga koowaad. Aad iyo aad.
Kalaba laba male.
Marka ma laga yaabaa inaad jacayl la socsantay adiga laftigaaga?
Anigii jacaylka wax fara badan baa naga dhexeeya.
Wey.
Aad wallaahi wax badan baa naga dhexeeya. Bukaanadiisii baan dee ka mid ahay markaa Cumar Dhuule. Waa sababahan ku jecelay aan fankiisa ku jecelay. Waa qof boogahayga dambu ahaa.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana dee waan dhegeystaa.
Absolutely. Way, bal dhinacaa jacayl nabarkaanu yaro xoqnay maanta, milix baanu in yar taabsiinaynaa.
Amreeni.
Bal dhinaca qisadaada haddaad bal annagii bulshadeena yara fahansiisa, maadaama aynu soo hadal qaadnay ja'daaba. Bal ka war.
Wax aad u wanaagsan, laakiin
Waa dareemaya, waa nabar xanuun kulul, laakiin bal noo yara guji dadkan bulshadan laftigeeda jacaylkay u badan tahay.
Waa badankoodu dadku iska bukaan.
Aad.
Ku wax jecel iyo kuwaan waxba jecleen heesaha.
Aniga ayaa ka mid ah bukaan socodka.
Haddaba dadka cisbitaal ku jira Oh my God.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way.
Bulshada inaad u fiirsato mooyaane, waxyaabaha ugu hadalhaynta badan leh waa jacaylka.
Aad iyo aad.
Waana waxyaabaa dhexdeena ku dhinta oo yacni ma daryeelaan dadku. Mar walbana waxaad arkaysaa barnaamij kastoo dhegeysatay, haddii podcast tahay, haddii wareysiyo kale tahay, qof kastoo la wareysan inuu jacayl ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Qofkaa jacaylka laga wareysanayana waxaa laga yaabaa inaanu agtiisaba inuu ku dhintay jacaylkaasi de.
Xaqiiq.
Mar kastana qofka labada qof ee garta isku haysa kolba kaad la joogtaa garta leh.
Haddaan imika anuu kaaga sheekeeyo yacni qisooyinkii iga soo maray jacaylka iyo waxyaaba noocaas, garta anigaad isiinaysa, waxa laga yaabaa inaad ila qiirooto. Qofka dhibkaasina kala gaadheen haddii aad wareysatana,
isaga laftigiisana inaad la qiirootaa dhici karto.
Isagaana la qiirootaa dhici karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin anu waxaanay anigoo wax jecel ninkii go'aan qaatay inuu tago.
Adigu?
Ha.
Way see ku dhacday?
Qofka aniga oo raba, yacni faa'iidadiisii khasaarihiisi baan isbarbar dhigay. Waxaa ii soo baxday qofkan khasaarihiisu badan yahay. Wallaahi anigoo xoog xoog ugu baahan oon ka maarmi karayn baan go'aan ku gaadhay inaan fariin u diro ah, yacni ma jecli dee qalbi kuu bogay caqli kaa qancan u qarqaadaya ma maqli jirta.
Aad iyo aad.
Baan go'aan ku gaadhay qofkaas inaanan sii wada joogin.
Laakiin maxaa sababay go'aanka saa u adag ee qadhaadh weliba? Maxaa sababi kara?
Wallaahi muddo sanad iyo 6 bilooda wuu ka badnaa xiriirka naga dhexeey, sanad iyo 6 bilood oo 2 sanan ku dhowaa.
Lama odhan karo waa dee in badan baad wada joogteen, laakiin muddo yaroo kooban.
Muddo kooban, haa.
Ay noqonaysaa.
Ha, laakiin dhibaatada intaan qabay baa waxay ahayd sanad iyo 6 bilood, yacni inaanan wax faa'iida qofkaas ku qabin. Sanadkaa iyo lixdaa biloodba qofka mar walba tanaasulka keenayay, yacni haddii khilaaf iyo wax walba dhexdeeda yimaadaan iyadoo lagaa gar daran yahay, ma qaadataa gardarrada aduu? Ma tiraahdaa bal wixii dhacay baana dusha saartee inaad dee waa sheekadii BK uu ka sheekeynayo uun, waana raali geliyaa belaan la kala goyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sadiiq Barwad.
Way maadaama nabarkaaga yaro xoqay, aanan jeclayn inaan sii yaro wado no markaan arkayo dee physically qaabkaad isku bedelayso, ma sii wadi karna sheekadaasaan u malaynaya, soo ma?
Ha, ma jecli wallaahi inaan qofkaas uu xumaa idhaahdo iyo u wanaagsanaa midnaba.
Maya. Maya, geli mayna hawshaa. Laakiin maadaama aan ku xasuusiyey nabarka,
inaan kasii wada hadalna xataa aad bay dhibaysaa.
Aad iyo aad. Waayahay, maadaama mawjadaaba aynu galnay totally, hees kugu soo dhacday adiga dawadaada ah mararka qaarkood ma jirta?
Mid anigu aan qaaday baa jirta.
Way bal noo sii daa.
Oo ka turjumaysa dareemaha waqtiga. Xataa habeenkan wallahi qaadi waxaan xasuustay inaan lilmeeyey. Aan markaan codka duubayey lilma caadi iiga dacaysay. Heestaa abwaan baa iisoo diray page-keeda hore. Yacni abwaan kastoon u sheego problemka ama waxyaabaha aniga haya, sidii aan rabay 100% umu wada saxayn. Qof walba wax si isaga la noqoto ka dhigay, baske sheekada iyo waxaan gudahayga ku jira ma wada sarrixi karo. Waxaan waayey abwaan dareemada aniga haya wada cabiri kara. Qof kasta, abwaan kastoon u sheegan karo, war saasaa jirta, arrintaasaa haysata niyo, bal wax aan ku dawoobo saxa dee. Arrintaasay haysata, waxaan ku dawoobo saxa baan doonayay inaad ka qorto. Mid kasta si isaga la noqoto buu sameynay. Alayla ninaanu saaxiib nahay oo Aan aad isugu dhanno, Maroko jooga hadda, aan halkan aad uga salaamayo, Cabdisaaq Shire Aadan.
Isku dheertiin. Aad iyo aad.
Baa wuxuu ii soo diray page buu ii soo diray, jacayl dhaba intaan soo dhisnay taagnay dhidibkiisa, hees gabaya weeyaan. Page-kii markuu ii soo diray, qalcaddii labaad baan ku daray.
Adaa ku daray?
Anaa ku daray, erey ahaan qoray. Tii saddexaad chorus-kii buu markaa ii soo diray, waan ku dhowranaya adoo dhigay xidhiidhkii, wax noocaasa. Page-kii dambena siduu dhan anigaa ku daray labada qalcadood dambe.
Sidaasay qisadii kaa hadlaysay.
Qisadii iga hadlaysay ninkaasoo keliya odhan karaa wuu kula dareemay.
Way markaa isaguu kuu furay, uu iba furay uuna, laakiin dhamaystiray.
laakiin Dhammaystirkii anigaa lahaa. Laxankan anaa isku yara dayey. Miisigana nin Nabil Maxamed Saalax la yidhaahdo Caraba iyo nin Cabdiqaahir la yidhaahdo wada tumay. Waxay ahayd heestu: jacayl dhaba intaan soo dhisnayn taagnay dhidibkiisa oo aan dhibaatiyo ka jiray dheli dhinacayga, adiga dhantaaloo dhex dhigay dhamac kulaylkeede, dhawacaagii weli kama bogsanin, wuu idhibayaaye, wuu idhibayaa. Dhaxaniyo qabow baan ku lumay dheelka barafkiiye, ciladan dhawaaqooyaya dhigayadkaantiye, Dhicisow hankii aan lahaa dhumiya yoolkiiye, farxaddii dhannaydada la tegay idhigay meeshaase. Wax saasay bay u dhacaysay. Chorus-kuna ahaa waan ku dhowranaa yaa adoo dhigay xidhiidhkiiye, wax halkaa maraya dee. Ma garanaysaa? Marka wallaahi waa memorize aan maskaxdayda aada uga goyn.
Heesta waxaa ku jirta farxaddii oo dhan adaa la tegey.
Ha, farxaddii dhannayd adaa la tegay oo dhigay meesha. Yacni Nolosheedu aday kugu tiirsaneed oo farxad iyo dee wax walba adaan kaa helay.
Qofka maanta aad adigu ka tagtay, yani adoo u aragtay dee ka tegitaankaagaasi inuu xal u yahay,
Solution. Ha.
Ma jeclaan lahayd inaad isku laabataan hadday single tahay?
No, Baqsiga sababtaan go'aanka ugu qaadanayay baa ahayd inaan meesha xasilooni ku haysan. Ma jirta sabab meesha ugu laabto marka.
Aragti ahaan qofka aad sidaa u jeclaatay, dabeecadda aad adigu ku jeclaatay marka hore maxay?
Wallaahi.
Eeg, iminka dabeecad baa kaa didisay qofkii, dabeecadna waad ku jeclaatay, so qurux baad ku raacday marka?
No, first one markaan wax dooranayo qurux kuma doortaano. Yani naxariis qofka waqtigii horeysaan ka arkay iyo yani inaan qof xalkaygii ah inuu ahaa oon ka dhex arkay baan dee ku doortay. Bacdeen waxay tiraa Soomaalidu, laafiya aanad lahayn lix tallaabo kuma gaadhsiiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka ma ka bogsatay?
Alxamdulilah.
Hadda ma ladanta?
Waan ladanahay maaha, bad Ilaahay baan ka fayoobay.
Waayahay.
Aad baan uga fayoobay.
Marka waxaad leedahay jacaylkaa kusoo marayna saamaxnaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Wixii soo maray oo dhan.
Anigu ka bogsadaya, adiguna ladnow.
Ha.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa.
Waayahay. Ee bal Dhuule, haddaynu sii yara galnay heesihiisi, heestadii noo soo qoda.
Waxaan soo qabanaynaa heestii Muddaba Arrin Ba Iga Siiya.
Waayahay.
Muddaba arrin ma iga siiya, surmiyoon baan qabaa, sirtaydii baa baryaan samada lagu maalayaa. Waxbad yar saluugsantee, si fiican wax iigu sheeg, haddii kaliyaan siinaba sheekada laynaga saadhay.
Waa lagu sitaa tirirariraran.
Suuldaarada hayga goy, saftiyo ila garwarmaha, aminay seexo ha kicin. Dee sidaa ahayd baan u malanaya heestaasi.
Allahu akbar, waryaha. Heesaha Dhuule waa lagugu talagalay baabaas.
Cumar Dhuule aad aad cilaaqaad badan baa naga dhexeeya.
Amaah ma ku qaaday heesaha?
Wallaahi waa jeclaan lahaa.
Waayahay.
Waa jeclaan lahaa.
Akramo, goormaa lagu yidhi waad cod macaan tahay, hees?
Wallaahi anigoo yar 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 waxaan xasuustaa at least 10 jir meelahaasa waxaan aad u xiiseyn jiray, interest gareyn jiray inaan musician noqdo.
Musician?
Ha, inaan musician noqdo inaan xiiseyn jiray.
Haddaba Waqtigaa?
Waa 10 years baan ahaa wallaahi. Waxaan tuman jiray jirikaan darbuukaan ka dhigayo anoo iskaga dul heesiya. Hees berigaan qaadi jiray oo jirta Digfeer qaado. Haddii geel la kala dhaco gurmadkii gurmadaya baan qaadi jiray anoo yar yar baan xasuustaa wallaahi.
Xasuusta inagu celi heesta Digfeer.
Ha.
Side?
Heestii intanaan weynaaday hal mar maan dhegeysan, laakiin waan waqtigaa si fiican baan u qaadi jiray oo wallaahi baan ku
Laakiin xusuustaas waad haysaa.
Memorize waan hayaa. Ayeydii Allah naxariista hadda dhimatay bay iga sheekan jirtay mar walba jirtay, war adoo yar baad heeseysi jirtay, waxaa qaadi jirtay. Wallahi yaa marka qaar garanaysaa.
Markaad soo kacday.
Riyadaydii ahayd musicianka markaan soo weynaaday, gabadh aan wada sheekeysan jirnay oo relationship naga dhexeeyay baan heesaha la foolo qaadi jiray. Ayadaa igu tiri, maad fanka gashid, anigoo waqtigaa arday high school dhigtaa. Waxay isku kay saamix weyday markaa anigoo ardaya iyo fankii inaan dee meelaan ka bilaabo. Bacdeen markaan jaamacadda sanadkii labaad ahaa, sanadkii saddexaad markaan ahaa, ma walaahi labaad baan ahaa, baan heesteedii ugu horreysay isku dayay inaan gabadhiin anoo kala tagnay dee, laakiin qofka ugu weynay igu dhiirigelin inaan fan gala gabadhaas ahayd. Waqtigaasaan soo galay fanka 2021 21 December baan soo galay.
2020.
21 December baan soo galay, lix iyo tobankeedii ayaan soo galay.
Hadda Xidigaha Geeskaad joogta?
Ha. Tiimkaasaan dee.
Ayaad ka mid tahay?
Ha.
Dee albanaanu kaa sugeyn.
Dee diyaar baanay.
Waa soo diyaar ma tihin?
Ha.
Intaasaa ugu muhiimsan.
Ha.
Dhinaca fanka, Cumar Dhuule Cali fanaankee kuu soo labeeya?
Lafoole.
Lafoole. Bal Lafoole inoo soo qor.
Calaa calaa nuure caynka ay u yaalaan qof kastaba caashaqo, ciddiyaan hadiyo jeer aan cilaanka loowey, ciddiyaan hadiyo jeer aan cilaanka loowey, xubno wada cuduuno.
Laysku wada cabirayo surka iyo cabariyaha, markii aan tiniyo cidhib casaankaaga dhehdaba la cajabay ilwaade, calafnimu ku raacshaa cawayo ayaan lehe, calafnimu ku raacshaa cawayo ayaan lehe, cimri dheer ku waaro Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad, ciladli ku noolo, ciladli ku noolo.
Waryaa.
Taasina waa my favorite wallahi.
La Foole mid kalaad soo qabanaysa, soo ka laabanaa.
La Foolo waynu ka laabanayna.
Xidigihii geeskeenu soo noqonaynaa.
Xidigaha Geeska, my favorite fanaan.
Aad iyo aad.
Khaalid Cali Ducaale, Khaalid Yare.
Khaalid Yare.
Heesihii qarnigan dambe aynu ku noolnahay imika, fankan dambe, heestan ugu jecelay.
Sii daaba Khaalid Yare.
Wallaahi heestaas hees iisoo labaysa, mid hadda soo baxday baa jirto, isna maama qaado. Heestaasaa favorite yahay ilaa sanadkii hore.
Labadaaba waynu taabanaynaa ee siida. Aad iyo aad.
Waxaa heestan ereyada iskale Cumar Fari baan malinaya, laxankana Shaakir baa leh.
Waay, Shaakir wallahi waa Top wey.
Shaakir Maxamed Aadan Weyrax uu top level Wey. Waxay tirahdaa heestu: inkastoon habradoon hadda waayey, oon haneeyey qofun hubsan waayey, hilmaanu mooye afkii hadal waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sukan haybinaye hoyan waayey, sawkan heeranka shihabi waayey, hurda sowkan habeeladi waayey, halhaleelka hada soo gali waayey, ee hamuunta jalki hiban waayey, ee hamuunta jalki hiban waayey, haysan waayey tan hadhan waayey, maxiskii horay baa hadhi waayey, mahankii jantayee hakan waayey, ayaa haatan markuu hakin waayey, hambalyey qofku heli waayey, hambalyey qofku heli waayey, hambalyey qofku heli waayey, hambalyey qofkan heli waayey, hambalyey qofkan heli waayey. Waa hees aan la tacajabay qarnigan oo dhan iyada ay haystaniyo wax kalema dhegeysta wallaahi.
Anigu waa heestaan kugu arkay. Ama qaadaya wallah.
Magaca Ilaahay. Meel kasta haddaan taaganay heestaas favorite bay tahay.
Waay.
Waa saddex nin, afar nin baa isugu tegay, hibadoodu mucjiso tahay. Ayuu Haaruun.
Inaad qaadaa ku wanaagsanaydba.
Waan soo codsaday anigoo Jabuuti jooga heesta. Cumar Fari baan soo garaacay, war heesta intaan arkay komisunta Shaakir codkii oo baxay baa Cumar Fari soo garaacay, ku war heestaasi Iyo xajiya anaa Markaasaa lagu Haa, Khaalid Yaraa qaaday baa lagu yidhi heestaan niyo.
Ii haya. Ii xajiya. Wixii wanaagsan waa la iskugu yimaadaaye. Iyo haya.
Dee khasaare maaha baan kula Khaalid qaaday waa isla Still waxaan aaminsanayn heestaan u leeyahay imika.
Aad iyo Wallahi waa tob wey akhi.
Ma aaminaysaa?
Ka qaad maamo.
Still inaan u leeyahay baan aaminsanay.
Maamo inoo soo qabo. Maamo soo qabo.
Maamuna heestiisii ugu dambeysay waa heesta keliyan aaminsanayn iga ilmeysisay heestaas. Wuxuu odhanayaa
Yuu qaaday horta heesta?
Cidna umuu qaadin, waa hees iska
Adigu cid walba qaadan karto.
Cid walba way qaadan kartaa.
Inaga hadlaysa.
Haa.
Waay.
Erey laxanna Qamar baa leh. Waxay odhanaysaa heestaasi: xasuusuhu kama ba'an, beerkay jamashadu degto, dareenku boguu ku koro, wuxuunbaa ka soo burqada, jawiyo boholyo wato, jacaylka dhabtii ma baxo. Inkastoonaan isiri baxo, xidhiidh kale baan ka dhigo, inkastoon iska dhigay baaliyo, qofaan ku baahan karin, ilin balwad baad u tee, waxaad bartay bay rabtaa, nafanka baaqan karin, booskii loo buuxin waa dhawaa.
Dartaa buuragale baxnaanaan doonaya, adaan ku baahane badbaadaan ka rabaa. Waa heesta keliyan aaminsan inay iga ilmeysay heestaas.
Bismi illaahi raxmaan.
Wallaahi.
Heestani maaha, waa heeso.
Heeso, heeso weeye.
Heeso weeye, aad iyo aad. Waayahay, bal Kaante midho noo soo qabo heesiisa.
Kante heesihiisa.
Aad iyo aad.
Ku bartoo la kulankaagu iga noqoy balwadee qaali, kama marmaye baybi, hayga qarin bildhaantaada, hayga qarin bildhaantaada. Malmahaynu kala baadno, bishmahaaga hadalkooda kala baaqanayn waayo, maca waan baqbaqayaaye, si un baanu baqayaaye, anu waan baqbaqayaaye, si un baanu baqayaaye. Kantana ka soo qabanaynaa.
Warya, dee heesihii oo dhan halkaynu maraynaa? Waxay nala marayaan.
Cumar Baynu ka soo bilowno kantaynu.
Way, aad iyo aad. Waxaa jacaylka inoo geynaya.
Aad wallaahi.
Waxa aynu hees qaadayna jacayl baa laga tiriyay. Mid wax ergeynayso oo ma garanaysa.
Mid ka hadlaysa dee.
Aad iyo aad. Cumar baynu marayna, waa inagaa baqanayna.
Waniga hadda cabsi baan kusoo dambeeyay.
Waayahay.
Dhegada cabsi kusoo dambeeyay.
Akram, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Sax.
Fanka halkeed isleyda ka gaadh?
Wallaahi meel qof walba meesha maanta aan taagana meel ka sarreysa ma horta jecele.
Absolute, aad iyo aad.
Ama levelka ugu sarreeya.
Superstar gaadha geyga Soomaalida oo dhan.
Ah. Weliba waan dhaafsanay wallaahi geyga Soomaalida baskee.
Ma isleeda luuqado qalaad ku hees?
Ha, hadda heesaan ku tala jiraan rabaaba inaan wax luuqado kale ku dhex dardaro.
Horta dee bal jaarka la qabsadaa Itoobiyaanka ma isku dayda, halkaanu ka bilownaya.
Waan aqaanaa luuqadooda.
Luuqadooda waa taqaanaa.
Luuqadooda waan aqaanaa.
Waa.
Laakiin ma faafay gareeyo yani inaan ku heeso luuqadooda.
Haddaynu dee ma garanaysaa, waa dhowrkaa milyan aynu qabsanno.
Dhowrkaa milyan haddaynu horta ku maxaan Itoobiya ku gaadh.
Dhowrka milyanna aynu qabsanno, dee caddaankaynu tegina.
Kuweennii baa marwan ku jira horta. Waxa khaladaba inaan tallaabno. Kuweennii baa ayaa saa uga lolanaa weli aynaan.
Wallahi codkaan arkay oo la baranaya, weliba geyga Soomaalida waad dhaafaysaa. Halkaasaynu fadhinaaye, bal waynu eegi doonaa taariikhda.
Insha Allah.
Insha Allah. Halkaa maanta waynu wada fadhinaa. Yacni bal Akram, beritoole waa la deedeegi doonaa, waa la raadin doonaa. Hoy wixii abwaanaayo imanka waddankaas ugu taga.
War heshiis baynu nahay
Oo weliba waxaad ka dhigataan fanaankay idinkaynii qarsoon. Dee waa lagu tartami jiray berigii hore fanaaniinta.
Qofka soo baxaya hadda aad baa loo
Aad iyo aad, aad iyo Iminka ma wixii bay naga badbatay oo fanaaniintii oo dhan way wada cod macaanaadeen, mise niyo abwaanadii baa noqday dee qaar kana siiya kana siiya heesa?
Yow, haa, arrintaasina abwaaninta way ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Problemka kale soo biray waxay tahay Hargeysa fanaaniinta iyo shacabka fanaaniinta badan. Magaca Ilaahay.
Mid kalena anoo kuusii hayaa, fanaaniintu hadday heli lahaayeen goob lagu kala saaro, midna fa buu noqon lahaa, midna fanaaniin buu noqon lahaa.
Aad Wallaahi.
Aad iyo aad.
Aad aad aad.
Marka eeg marxaladda waxay siisay tiknolojiyadda wey. Nin walbaaba wuxuu kasoo bilaabaya mobilkiisa yara buu kasoo heesaya, shacbiyad buu ku yeelanayaa aan
Waa kan gal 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 lagu Deg deg.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan anigu odhan lahaa fanaanka aynu mustaqbal ka arkayno dhinaca fanka ah, abwaan usoo jeedso oo ka warhay, oo weliba wacyigelinta heesaha jacaylka, kuwa ma garanaysa isku keenka, kuwa calanka, intaba dee ma garanaysa dee ku gargaar, ku gargaar waa lagu baahanyay. Isagu dhuuntiiba hayaa, adiguna ereyada dee adiguna isa soo saar. Absolute. Anigu imika haddaan abwaan ahaan lahaa, dee dhowr jeer waxbaa isku yara dedeyey inaan tirtiriye, laakiin dheer iyo dibidda aanu soo bixin. Haddaan laakiin noqdo mid xariifa, abwaan xariifa dee.
Qofka kuwada siinaysa anigu noqonaya.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Akramow, aad baan ugu faraxsanahay saaxiib in aad barbarkayga tahay maanta oo aynu barnaamijka quruxda badan wada daadihinayno. Dee anigu shaksi xidhxidhan baan ku moodayay fankaaga iyo waxaa ku jira halabuur kale oo inaanad ahayn qof isla weyn oo qable oo waxaan arkay qof bulshadiisa iyo dadkiisaba ku dhex jira inaad tahay.
Aad aad. Qof
Taana waa kugu boorinaya. Mid kalena waa kuusii sheegaya. Haddii maanta aad adigu star noqoto Geyga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano qab ha yeelan, bulshadaada ku dhex jira qabku.
Intii taqaana horta way taqaanaa.
Saaxiibkeen Bakaal baa wuxuu yidhahdaa hoos baad u soo degi haddaa intaa in leego kibirigu galo.
Afar baad ku noosha.
Ah, afar baad. Aad iyo aad. Inoo soo xir barnaamijkeen oo heestii ugu dambeysay qaad.
Waxaan ka dhignaa heestii u dambeysay. Waxaan taaganay guntii gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad.
Fanaaniin fara badan oo kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba waynu dee heesahooga soo qaadan.
Aad iyo aad.
Fanaan kalaa jira isaguna oo fanaaniintan aadka u xiiseeya ku jira, Cumar Nuur Cabdille. Jamaad.
Jamaad.
Ah.
Siida.
Jamaadey, jamaadey, darirariran darirariran, jamaadey, wax jacaylan mooda intuu jiliibka idhigay ijibaaxayanige. Jiribtiyo dhibtaan qabo Inii qabe shabeeliyo Aar jimicsanaya jenyahay sare.
Dayriyara. Dururara.
Cilmikii jilbowdhiga hooya jira imalego, jira imalego ihay sare. Aad baa idiin salaamayna asxaabta Dheereeye. Waa markii koowaad, laakiin markiis ugu ka dambeysay ma noqonaysa insha Allah.
Aad iyo aad. Waynu kala miisanayna waa xaggii group rooqe.
Marar badan Way kala miisan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.